Cabdiraxmaan Cali Ibraahim, eedalaha kijeedi gallay mas magal?
Gali.
Ibraahim Macalin Xasan, eeda oo lakijeedi gallay mas magal?
Gali ah.
Cabdulaahi Macalin Aadan, eeda lakijeedi gallay mas magal?
Gali.
Waxay maxkamadda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ka hor qirteen inay ka dambeeyeen saddex qarax oo ka dhacday degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Saddexdaas qarax waxaa dhibaato fara badan ay kasoo gaartay askar ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Qaraxyadaas waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, sida ay sheegeen ama maxkamadda ka hor ka sheegeen xafiiska xilaalinta degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Maxkamadda ayaa dhageysatay raggan, waxaana ay kala yihiin magacyadooda Cabdiraxmaan Cali Ibraahim oo 36 sano jir ah, Ibraahim Macalin Xasan oo 20 jir ah iyo Cabdulaahi Macalin Aadan oo 22 sano jir ah. Maxkamadda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa go'aan rasmi ah ka soo saartay, iyadoona ugu dambeyn ku xukuntay dil toogasho ah. Maxkamadda markay ku dhawaaqday xukunka dhalinyaradan oo dil toogasho lagu fuliyay kadib markii ay qirteen inay ka tirsan ururka Al-Shabaab isla markaana ay ka dambeeyeen qaraxyadii ka dhacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, ayaa fagaare ku yaalo degmadaasi waxay maxkamaddu ku qisaastay saddexdii dhalinyaro ah. Boqolaal dadweyne ah ayaa iska kala yimid xaafadaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, iyadoona ciidamada ammaanka si weyn ay u adkeeyeen ammaanka goobta ay ka dhacaysay dilka toogashada ah. Xafiiska xilaalinta iyo maxkamadda degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo guud ahaan saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in dhalinyaradan ay qirteen inay ka dambeeyeen dhibaato loo geystay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana cadaaladda la marsiiyey. Tallaabadan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay waxay si weyn usoo dhaweeyay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Buurhakaba, gaar ahaan askartii dhibana u ahaa saddexdii qarax ee ka dhacday degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Mas-uuliyiinta maxkamadda iyo sidoo kale xafiiska xilaalinta warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in tallaabadan loo gol leeyahay in lagu yareeyo dilalka iyo sidoo kale qaraxyada ka dhacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha inta badan lagu fuliyo dilka ama qisaasta loo yaqaano kadib markii ay xukumaan maxkamadaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu amray in qofkii qof dila aan lagu hayn xabsi, isla markaana tiirka cadaaladda la geeyo si loo dhadhansiiyo dhibaatada u geystay dadka shacibka iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Saddexda dhalinyarada ayaa lagu qisaasay barxad ku taala degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, waxaana arrintaas si weyn u soo jiitay ama si weyn u hadal haya bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama dhalinyarada la toogtay ay ka mid ahaayeen dadka deegaanka isla markaana la shaqeynaya ururka Al-Shabaab, maxkamaddana ay ka horqirteen. Haddaba sidee u aragtaa xukunkan ka dhacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay?
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.